Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaado goobta guddiga doorashooyinka ay ku bixinayaan shahaadooyinka xildhibaanada baarlamaanka 11aad, halkaan ay hawsha si hobsame leh oo xowli ah uga socoto. Waxaan ku faraxsanahay inaan qaato shahaadadaydii. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa asxaabta kaleeto oo weli gadaal isku dhigaaya inay yimaadaan, ay ku soo yaacaan, ay shahaadooyinka qaataan, khaasatan kudlada la sheegay inay tahay NISA. NISA taliyaheeda waa qaatay, hal talina malena, waa taliyo badan yihiin. Soo dhowaada. Waxaa la rabaa xildhibaanadu in ay nin aan xur ahayn shahaadadiisa inuu qaato, hadhowna codkiisa xur uma noqon karo, si xurana dadkiisa iyo deegaankiisa kuma mateli karo. Waxaa la yidhi aabbaha wiilkiisa gabar waa siin karaa, laakiin waa u guurin karaa, laakiin umana dhaqi karo, kumana dhaqi karo. Waxaa la rabaa xildhibaanada dadkii ku dhaqmi lahaa oo dowladnimada ku hogaami lahaa dalka inaad badbaadisina laydinku talagalay. Askar amar qaadata inaad noqotaan laydinkuma talagelin. Markaad shalay askar ahadeen iyo maanta xildhibaanad tihiin, habdhaqankiina waa inuu kala duwanaado. Dadku waa inuu fahmaa doorasho waa jihaysatay, waa dhammaatay. Dalkana ninkii dib u dhiga doorashadiisa ayaa dib u dhiciisana sabab u ah. Soomaali iyo caalamkuna waa ku xisaabtami doonaa. Processka maanta socda waa mid taageero ka haysta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya gargaara. Waxaan leenahay waxyaabaha yararkaa ee madmadowgaha jira si hoose ayaa lagu dhammayn karaa, laakiin xildhibaanadu waa inay xur u yihiin in ay yimaadaan howlahoodana si caadi ay gutaan. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.